Mudane wasiir, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan xadhigka jarka dhismaha qaybta bari iyo saldhigga Gacan Libaax oo aanu ku samaynay dibudhis. Mudane wasiir, dhismahana waynu wada eegi doonaa dhammaan. Ku soo dhowaada dhismaha aynu dibudhiska ku samaynay, innagoo fulinayna istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa in ciidanka reform lagu sameeyo saldhigyada iyo ciidanka laftiisaba dhammaan aynu reform lagu samayno haddii la yidhaahdo. Dhismihii labaad oo qaybta bari ah, innagoo hore u soo dhammaystirnay qaybtii galbeed, waxaa maantana sharaf inoo ah inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb gallo dhammaystirka dhismahan qaybta bari iyo saldhigga Gacan Libaax oo isku jira oo aynu dhammaystirnay, annagoo iska kaashannay maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin oo runtii maxay ahayday aad si nafurida noogala qayb qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa.
Bismi illaahi wacalaa barakatillaah.
Had iyo jeer waxaa dhici jirtay maxaabiista iyo dee askarta lafteedaba markay xanuunsadaan waxay ahaan jirtay inay loo qaado maxay ahayday dhakhtar loo raadiyo. Sidii aynu ka soo dhignay qaybta galbeed ee aynu dhisnay inaan waynagii farmasiga ka furray, kanna insha Allah bismillahi kariim halkii dawada ay ka qaadanayeen maxaabiista iyo askartuba ayaynu ka dhignay maxay ahayday saldhigga gudihiisa. Dhakhtarkiina maxay ahayday waa kan uu joogaa. Arrintaa waxaa nagala qayb qaatay maayarka, khayr Allah ha siiyo. Xafiisyadii weeyaan mudane, qolalkii dhammaan waynu dayac tiray, xafiisyadii wey. Marka dhammaan waa xafiisyadii oo insha Allah waa jeelashii aynu ku maxaabiista aynu ugu talagalnay ee lagu xidhaayey. Marka gudahooda aynu eegi doonaa haddii la yidhaahdo dhammaantood. Dhammaan qaybtan waynu duminaa oo dub baynu u dhistay. Marka biyuuna way duulayaan 24-ka saacadood, mar qura ma go'ayaan biyuhu. Midona waa eegi kartaa, mid walba biyo way duulayaan, mid walba biyo way duulayaan. Dhammaan suuligii waxa weeyaan waa 7 qol weeyaan oo waaweyn oo suuligii gudaha ku wada le dhammaan. Weysadina waa tan, masaajidkina waa kan.
Maasha Allah. Waa guushoo dhigtay.
Waar Ilaahay baa dalka u soo diray.
Masaajid. Mudanayaal, waxaa kulley sharaf inoo ah dhammaantiin inay maxay ahaydeen dhismahan quruxda badan ee qaybta bari iyo saldhigga Gacan Libaax oo isku jira aynu maanta xadhigga ka jarayno. Runtii waxa weeyaan istaraatiijiyaddii dowladdeenna wadajir iyo waxqabad inaynu maxay ahaydeen qof waliba wuxuu uu qaban karaa iyo qabto. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshadeenna oo ah dad wanaagsan oo runtii dhismayaashan dhismahan quruxda badan nagala qayb qaatay in badan. Waxaa kaloon mahad gaara u celinaynaa maayarka caasimadda oo maxay ahayd mar walba na garab taagnaa oo nagala qayb qaatay. Kanuuna maaha, waxaanu dhammaystirnay isagana imika oonu dhowaan xadhigga ka jaraynaa saldhig dhismihiisu yahay 60 mitir iyo 40 mitir oo aynu ka hirgelinay waqooyiga magaalada Hargeysa oo aad u weyn oo maxay ahayday waddada 200 ku dhow oo dhinacaasoo markii hore bilaa saldhig ahaa. Isagana dhowaan baanu xadhigga ka jaraynaa, aniga maayarka isugu tagnay, waanu dhammaystiran yahay imika oo alxamdulilah rabbilcaalamiin uu maxay ahayday dhammaaday. Waxaa naga go'an haddii Allah awoodda le oggolaado, Allah wuu inoo fududayn doonaaye, inaynu dhisno dhammaan saldhigyada dalka. Waxaynu aada u xusuusanaynaa saldhigyada qaybaha ka dhisan dhammaan gobollada dalka waa dhismayaasha Ingiriisku inoo dhisay oo inaan dib wax uga qabanin. Bulshadiina way kortay, ummaddii way kortay, dadkii shicibkahaa dhulkoodii way dhisteen, guryaha dhaadheer baa la dhistay, laakiin dhulkii saldhigyadii booliiska iyo qaybihii booliiska waxaad moodaa oo dadku leeyihiin runtii dadkaa leh. Saldhig weliba xaafadda uu ku yallaabaa leh, xaafadda saldhigaasi ku yaallo siduu saldhigaasi u egyahay bay xaafadduna u eegaanaysa. Marka kulley arrintaana waanu soo sheedin lahaa bulshada inay maxay ahayd dhistaan, xaafad waliba dhisato saldhigga ku yaalla, anana la dhisno oo kala qayb qaadanno oo maxay ahayd gacmaha la isqabsado, far keliya fool ma dhaqdo, wax waliba in la isugu tagaa bay ku wanaagsan yihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa mudanayaal.
Tani waa farxad weyn weeye runtii, shaqo weyn oo qabsoontay weeye, shaqo qof kasta oo mas-uul uu ku farxayo weeye. Janan waliba taariikh buu la tegayaa.
Cabdidheere waxaan isleeyahay wuxuu la tegi doonaa taariikhda inuu yahay janan ku suntan inuu wax ka bedelo goobaha biliisku ku shaqaynayo iyo meesha qofka shacabka lagu xidhayo labadaba. Shaqadaasina waa shaqo aad iyo aad u muhiima. Muwaadin kasta dembi wuu geli karaa isagoo guriga magaalada ugu quruxda badan ku nool eedaysane noqonaya. Saacaddaa oo eedaysanaha noqdo ayaa lagu soo xidhayaa mid ka mid a saldhigyada Hargeysa. Marka qofkii lagu soo xidho asma inuu leeyahay baa laga yaabaa, inuu da' yahay baa laga yaabaa, inuu culaysyo kale ay jiraan baa laga yaabaa. Marka qofka in meel ku habboon lagu xidhaa waa xuquuq weeye, shuruucdeenna iyo dalkeena shuruuc yaalana way dhigayaan. Marka taliyaha waxaan uga mahadnaqayaa iyo saraakiisha kale la shaqaysaba in runtii uu soo jeestay. Berigii hore dowladda hoose baa gilifgiliflayn jirtay moogta, maray buufisa iyo maray xaadhe iyo maruu dilaacay yara yabyabta iyo mar meel saldhig laga laayahay ay maaragta saldhig yar u taagtay iyo iyadun bay keli ku ahayd hawshaas. Laakiin imaka waxaanu helay janan isagu naga horeeya oo qorshe sita oo ka odhanaya maanta halkan ma wax ka qabanaya ee keena intiin iyo bixiya oo waa kan ila qabta odhanaya. Marka runtii jananka waan uga mahadnaqayaa. Oo dadka iska ammaane mihi, laakiin qofka wadaniga ah ee dadaalaya waan kelmadiisa waan siiyaa. Jananka intaasi uu igu leeyo waa u odhanaya. Janaraal waa kuu ducaynaynaa, waana kuu mahadnaqaynaa. Annaga inta yaraan kula qabanaa waa intii xeerku dhigay oo weliba yar, wadaad u yar, inaan ka badino weeye, inaan kasii badino weeye insha Allahu tacala, waana kasii badinaynaa. Dadkeenana waxaa maanta u farxada oo in qofkii lagu xidhayo meel nadiifa oo uu ku cibaadaysan karo, oo uu ku weysaysan karo, oo uu cadceedda usoo bixi karo, oo hadduu xanuunsado xanuunada dee yaryar lala tacaali karana farmasi iyo dhakhtarba uu haysto. Waxaad moodaaba inaynu u soconno jihadii dunida horumartay runtii, waana wax runtii aad iyo aad maarata loogu farxa wey. Qaybta galbeedka markaynu dhammaynay serviceka halkaan aynu ku aragnay oo kalunba iyagana laga helaya. Awal hore ninku markuu xanuunsado durayra hadduu ku dhaco dee halkaas unbuu qufaco kuwa kaluu shareynayey, dawe ma helaynin, dhakhtarka weyn baa la geynaya, kos baa ku baxay. Iminka laakiin waan xanuunsanaya, dhakhtarkii buu arkaya, dawadii baa taalla oon cidina ka iibinayn, bilaash ayuu helaya. Wax runtii aad iyo aad u weyn weeye. Taasaana na farxad gelinaysa, taasaa maanta na faraysa inaan biliiska aad iyo aad u hambalyayno. Markeyga ugu dambeeya qaybta dhismaha biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, markii wasiir aan noqday mayor ayaan janan kala fadhiistay oo janankii horo waxaan ku uri waniyo adduunka ciidamadu waxay leeyihiin warshado, waxay leeyihiin departments wax dhisa, waa inaynu dhisnaa qaybta dhismaha, waayo dalka disasters baa ka dhici kara, dhismayaal waaweyn oo qaranku dhisanaya ayaynu ciidamada odhan karnaa dhisa, waa militarigii biliiska wey. Dabeetana waxaan anaa bilaabay, waxaan ku uri war saad alaab u iibsataan iskuullada iyo meelaha dhisayo, meeshii fursadi kasoo baxdo idinkaa dhisaya. Dhowr iskuul iyo dhowr saldhig bay ila dhiseen. Meel kastay dhisaanna waan tagaayo waan iska hagaajiya. Xalay halkan waan soo booqdo, xalay waxaan ka tegey goor dambadana xalay ka tegey. Waxaan ku hambalaynayaa qaybteena dhismuhu inay maanta awood u leedahay. Dee waxa aynu soo aragnay iyagaa dhisay, iyagoo tashiilaya iyagoo inoo tashiilaya dhiseen. Finishinka ay sameeyeen haddaad marmarka eegtaan waa shirkadaha dhismaha ugu waaweyn siday u dhigayeen bay u dhigeen, u rinjiyeeyeen, gidaaradii u hagaajiyeen. Dee waa haddii la qalabeeyo oo miisaaniyad fiican loogu talagalo, waxay noqonayaan inay dhisi karaan dhismayaasha dowladda oo dhan. Waxaa laga yaabaa maalin dhow in dhismayaal badani oo ummaddu leedahay dee Ilaahay ma keene intuu roobdoo inay dhibaata soo gaadho, intaynu budget diidayna carruurtii iskuul weydaa laga yaaba. Laakiin haddii unityada dhismo inoo dhisa ciidamadu baa gelaya, materialku maa la duldhigaya, iskuulkaa dib u dhisa, saldhigaa dib u dhisa, markaba la odhanaya. Marka iyagana aad iyo aad baan runtii taliyahooda aad baan ugu hambalyaynayaa. Shaqo wanaagsan ba taliya qabatay, xalina waan hambaliyey oo shaqadaada waan u bognay. Waxaan
Deena wadajir iyo waxqabad, wadajir baynu wax ku wada wadaynaa, walaalayn baynu wax ku wadnaa, haddana waxqabadkii baynu wadaynaa. Waa halkudheg taariikhi ah. Dadkeena markaynu walaalayno haddana waxbaynu u qabanaynaa. Marka waxa weeye meelaha kan oo kale waa meel isku wada qoofalan oo qofka naftiisii u wanaagsan, caafimaadkiisii u wanaagsan, dareenkiisii u wanaagsan, oo aanu dareemayn qof cabursan oo khatari ku jirto oo qulub iyo walbahaar uu kaga dhacayo.
Iyo stress uu kaga dhacayo markuu halkan soo gale. Waxaa qofka maxbuuska ah markuu baxo wuxuu dareemayaa inuu meel gurigiisii oo kale ah oo suuli wanaagsan, farmasi qiimo leh, daryeel, buuq la'aan, masaajidkii Ilaahay, qur-aankii Ilaahay uu ku akhriyayo. Marka waan soo dhaweynaya wasiir.
Taliya Cabdidheere, Cabdidheere maanta magac way ka bedelinayaa, Cabdiducaqa baan u bixinaynaa insha Allahu tacaala. Dadka marka la xidho, Khadar iyo koley Maxamed Yuusuf iyo Cabdikariim Maayirkiyo sheekumay ku hayaan dadkii la xidhee. Marka qofka la xidho oo markuu ugu nugul yahay, marka qof nugul in loo adeego oo adeeg loo bixiyo, waxaan isleeyahay ajar iyo xasanaad baa laga helaya. Marka Cabdidheere waa u ducaynaynaa. Siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka Cabdallana uu hogaaminayo oo amniga odagiisa yahayna waa ku hogaaminaynaa. Cumuumanna waa siyaasaddii madaxweynaha la fulinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, markuu dalka qabsaday uu dalka shacabku u doorteen talada la wareegay, halkudhigiisu wuxuu ahaa sidaa uu Badhasaab ku sheegay, wadajir iyo waxqabad. Waxqabadkii way ka mid tahay. Anigu berigii aan mucaaradka ahaa waxaan aada u dhaliili jiray bartan oo aan lagu talageli jirin dadka lagu xidho, oo rugtii kutubta ahaan jirtay oo cidhiidhi ahayd, saddex qoloo yaryar oo cidhiidhiya. Maanta inay hudheel tahay oo hudheeladii waaweynaayoo kala tahay oo xafiisyadoodii iyo meelaha lagu xidhayaa ay yihiin meel dee qofka ibni aadankahay muddadaa uu sharciga ku gafay ee procedureka marayo lagu hayn karo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taliyahana ajar iyo xasanaad baa Ilaahay subxaana watacaala uga qorayaa. Marka waxaan leenahay ciidanka boolisku halkudhigooda ah saaxiibka dadweynaha ayaa dee maanta ku sugnaatay. Marka waxaan isleeyahay Cabdi taliyaha waa Ilaahay baa usoo diray ciidanka, Ilaahay baa usoo diray, Ilaahay baa usoo diray saldhigyada inuu reform iyo dib habeen ka sameeyo.
Waxay la tahay maanta waa maalin taariikhi ah oo qiimo badan ugu fadhida Somaliland. Waa isbeddel weyn oo ka muuqda ciidamada amniga. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa taliyaha iyo saraakiishaba barnaamijkan oo iyagu soo diyaar gareeyeen. Waxaan xasuusanahay taliyuhu markii la magacaabay wuu ii yimi. Qofka bini aadankana marka hore marka wax qabanayo waa inuu qorsho lahaadaa. Wuxuu wasiir, waxaan doonayaa saldhigyada oo dhan inaan wax ka bedelo. Waxaan ku yidhi de waanaynu cusubnahay, malaa waana yar deg deg. Wuxuu yidhi Ilaahay baanu la kaashanaynaaye, waxaan doonayaa madaxweynahana inaan fikraddaa ula tagno aynu wax ka qabanno. Madaxweynahaanu ula tagnay run ahaan, markaa taliyuu fadhiya. Madaxweynuhu aad iyo aad buu usoo dhaweeyey. Waa markii saldhiggaa dhexe la bilaabayey, wuxuu qeyb weyn bay ka qaadanaysaa madaxtooyadu. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaya. Waxa weeye fikirkaa u la yimi janamku way ka muuqataa maanta. Waxaananu ku rajaynaynaa gobollada oo dhan iyo saldhigyada waddanku inay isbedelaan. Waxaan idinka warramay muraayaddu dowladnimadu waa ciidanka amniga. Tusaalaan idin siinayaa, hadduu mayarka caasimadda New York yimaado, kuma soo horeeya xafiiska wasaaradaha, taliska beliiskuu tegayaa, saldhigyaduu tegayaa, wuxuu sawir ka qaadanayaa amnigaa waddanku isagoon loo sharxin siduu yahay. Maanta dadka ajaanibkee noo yimaada markay saldhiggaa arkaan waxay arkayaan inuu amnigu dhisan yahay, uu nidaam leeyahay, oo waxaad Ilahay aad loogu mahadiya. Runtaa wanaagsani dowladnimada quruxdeeda iyo wanaaggeeda waa kobcinta ciidamada amniga. Xukuumadda iyo wasiir ahaan anigana way iga go-an tahay in aqoontooda, dhismahooda, jirkooda, noloshooda kor loo qaado. Madaxweynuhuna uu ku ballan qaaday, aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaya. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, waxaa la qabtay waa aragtaan. Dadkeenu waa dad wanaagsan, markay arkaan in wax la qabtay way dadaalaan, iyaguna way hurayaan. Waxaan jeclaynaa gacan weyn idinkana idin siiyaan. Waxaan aad iyo aad u xusayaa duqa caasimadda. Waa runtii waan soo maray anigu dowlad hoose, dee dowladda hoose beleyska lama kala saari karo, Waa laba isku xidhan. Laakiinse waxaan Mooge ugu mahadnaqayaa inuu u foojig yahay oo u nugul yahay in ciidamada amniga lala shaqeeyo qayb kastay tahay. Meyer, jasaaka Allah khayr, Ilaahay baa abaalkeeda kaa sii doona. Guddoomiyaha gobolku waa la mid. Waxaan leenahay maanta aad iyo aad idinku hambalyaynayaa quruxdaa aynu joogno waa muraayaddii Somaliland. Waxaa iyana siduu uu sheegay qeyb weyn ka ah oo mahadnaqa inamada injineeraha hawsha farsamada dhismaha oon leenahay imikay saldhigyadu yay dhisine dhismayaasha waaweyn ee dowladdana waxaan waraaq qorayaa in qayb laga siiyo oo ay noqdaan ku faano waxaanay dhiseen inay mashaariicda waaweyn ay noo dhisaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Runtii sidii wasiirka arrimaha gudaha iyo maayarka iyo barasaabkuba sheegay, quruxda saldhigga ama biliisku quruxdiisa horta waa saldhig. Biliis quruxdiisa marka la doonayo, marka dariiska laga yimaado, waa halka dadka dembiyada gala amba la anshax marinayo halka lagu xareeyo weeye quruxdiisu. Halkaasaa biliiska quruxdiisu ka muuqataa. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa taliyaha iyo ciddii kasta ee kala shaqaysay, wasaaradda amniga, maayarka iyo shacabka Somaliland meel kastii ka jooga.
Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Cabdidheere uu ku dhiiraday inuu bilayskiisii ka dhigo kuuligii iyo wastaadkii iyo nijaarkii iyo biralaabkii ka dhigo. Horta waa kugu mahadinaynaa, aad baanu kugu mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhawaynaynaa. Halkaana kasii wad baanu ku leenoo department dhan oo sidii damaaniyadii oo kale ah oo ka shaqeeya dowladda u shaqeeya oo hawsha hoosaa dhan qabta, iyadana sii kordhi baan ku leenahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.